Qorigii dabka lahaana sidii buu la wareegayaa bilxaqiiqa. Laakiin dhammaanteen waxaynu ka wada shaqaynaynaa dadqalatada boholaha xargaganbeeshii ay gashaba inaynu ka soo saarno. Nabaddu waa ta qudhaatay dadweynaha iyo shacbiga iyo ummaddan anfacaysa. Ka yeeli mayno colaad baahda, ka yeeli mayno muddo kordhin, ka yeeli mayno qalalaase, ka yeeli mayno fawdo, ka yeeli mayno talaxumo. Keligii saxane, keligii taliye, keligii qorsheeye, keligii kharibe, Muuse laga gardaran yahay. Waxaynu leenahay 8 cishaa kuu hadhay, waktigana uu dhamaaday. Waxaad 7 sano ku qaban weyday, 8 ku qaban maysid. Halkaa dab u dirtana demdemis baanu la daba soconnaa. Halkaa dab u dirto demdemis baanu la daba soconnaa. Marka horta marka koowaad aan idiin sheegay, wax dagaaloo socdaa ma jirto, waa been, waa brobagando. Ciidamadeenna jooga SSB iyo kuwa G36 ba waxay u joogaan inay ilaaliyaan nafta shacbiga, deegaanka, ciidda iyo carrada walaalaheen beelweynta ama beelaha Habar Jeclo ee Soola Madow ee Qoriluud. Iyadoo taasi jirto oo aynu ka difaacayno ama ka ilaalinayno wax kastoo tareeda, ilaalintaynu ka ilaalinayno waxaa ka mid a in deegaanka dab uu ku qabto Muuse Biixi. Ma aha inaynu Harti oo quraata ka ilaalinayno, labadeennuba. Saaka waxaa loo heelan yahay oo dadkuba u heelan yihiin oo guddida beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyo ciidamada SSB iyo kuwa G36 ba ay u heelan yihiin in laga ilaaliyo deegaanada dab ka baxa. Dabkaasi hadduu ka yimaado in shar wadda oo xagga SSC da ka imanaysa, inaynu ka hor istaagno. Sidoo kale waxay 7dii sanaba shacbiga reer Somaliland iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedkuba ay booyo damdamisa oo biyosida ku rusheynayeen goob kasta uu Saxana dabka shido, ama Cerigaaba ha noqoto, ama Burco dhexdeeda ha noqoto, ama Bari iyo Boorama ha noqoto, ama xasaasiyad kicin ha noqoto, ama xildhibaano dadka laga dalbado in la xidhxidho colaada lagu abuuro ha noqoto. Saxane wuxuu ka samaysan yahay colaad, tala adduunna colaad buu ka yaqaanaa iyo qaaxoolaji. Saxane iyo saaxiibadii wa junuuduhu iyo askartiisa wixii la socda ee la sacaba ee la maca, salkood waa hoog akhriya adduunkaba. Adduunkana munaafaqad baa u taalla, aakhirana munaafaqad baa u taalla. Nifaaqa, munaafaqada, colaada, xiqdiga iyo xumaanta ummadda la dhex dhigayo, taasina cadaab bay leedahay. Acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin. Shacbiga iyaga waan uga dignaa inay wax aanay xaq u lahayn ku dagaalamaan, waa cadaab. Qof islaama dhiiggiisa inaad daadiso waa cadaab. Haddii lagu dilo waa cadaab. Haddaad qof disho waa cadaab. Adiga Ilaahay waa isleedihiin. Adduunyadiina waa adigaa safafka iyo colaada ku jiraan. Saxane intaanu uga digaynaa inuu nagu hogaamiya taa weeye, inuu cadaabta nagu hogaamiyo. Saxane waxaan uga digaynaa inaan qalalaasaha, fawdada iyo colaadaha ayaanu uga digaynaa Saxane. Haddaba maqlaysaa. Marka jaalayaal, weli waa wadaa, weli waa wadaa. Horta qoladiina Kaahin iyo Calimareexaan iyagu iska soo noqdeen, muxuu ahaaye, laakiin Saxane nin dhayal ku fadhiyaya maaha. Marka mar walba waxaynu baaqa dheer u diraynaa oo kuwa gudaha joogaa ka shaqaynayaan oo SSB iyo G36 ba ay ka shaqaynayaan sidii nabadda loo ilaalin lahaa, deegaankana loo ilaalin lahaa. Waxaana la iska eegayaa laba indhood. Ili waa wixii Harti ka yimaada, isha kalena waa wixii ka yimaada Cirfiid oo ceelkii Hargeysa fadhiya oo camalkiisiina wata. Ummadda Somaliland iyo salaadiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo tujaarteeda iyo majority-ga shacbigeeduba saaka nabadii iyagaa haystaa. Dushooda wuxuu ku burburiyey dowladnimadii. Waxaa la guranaya qoryihii iyo silsiladihii suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan xasuustay 1991-kii iyo intii u dhexaysay 94-kii magaalada Muqdisho oo adduunyadu ay tifiyada kasoo daynayso, oo khadkii cagaarnaa magaalada Muqdisho Silsiladaha sidaa loogu taxanyay, qoryahana suuqyada lala wareegaya. Carruurta dalkan u dhalatay 35 sano may ku arag Burco waxaa, manay ku arag Hargeysa waxaa, manay ku arag suuqyada Somaliland waxaa. Taladii hore iyo intii caqliga iyo garaadka lahayd ayay naga xakamaysay in shacbiga aan hubka gacantooda u gelin oo laga hayo, laga xareeyo, oo ay noqoto qodob dastuuriya oo dembiya. Saaka beelihii Somaliland oo dhani waa hubaysan yihiin. Ha ugu dambaysa beeshaydii oo bannaanka ula soo baxday wax alaala wixii aan dee gudaha joogtay. Taasina waxayna tusaysaa in dowladnimada dusheennii lagu burburiyey, oo taliska dusheennii lagu burburiyey, oo maamulka dusheennii lagu burburiyey. Taasi waxayna tusaysaa inaanay jirin ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa in sharciga dusheennii lagu burburiyey, oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarannimadiisa. 2018 waxaan ahaa nin Somaliland la yaabantay markaan idinku iri waa mucjiso Muuse Bixiyo Somaliland hadday kala hadhaan. Horta Muuse Bixiyo Somaliland way israaceen, laakiin qalfoofkii ayaa loogu tegaya 8 cisho ka bacdi. Muuse Bixiyo Somaliland way israaceenoo dee waxaa arkaysaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee hubka mamnuuc ahaa, qaaqda ka yeedhaysa tijaartii, qaaqda ka yeedhaysa culimadii, masaajidadii, shacbigii, ummaddii. Waxaas oo dhanna waa dembigii Saxane oo suuqyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wareegaya. Waa faashe 1997-kii, between 1996 ilaa iyo maalintii stadiumka magaalada Hargeysa hubka lagu ururinayay iyo dib u heshiisiintii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee iyadana qeybtii labaad ee hubka lagu xareeyey, waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 20 sano. Ilmaha maalinta dhowr iyo 20 jirkii ma arag ciidan iyo technico suuqa Burcayo Hargeysa wareegaya oo silsiladaysan iyo qoryihii iyo ciidankii iyo jabhadihii iyo warloodnimadii. Somaliland waxay u jihaysatay, Muuse u jiheeyey khaatimadii ugu dambeeyey dariiqa warloodnimada, ciidan beeleedada, maleeshiya beeleedada, waana 1990-kii halkii aynu ka nimi. Somaliland wuxuu ku celiyey waktigii gaadhiga dhigadheeraha heesta laga daaraya la odhanayay "Faqash way tegaysaa sii tukaan tukiya", ee siisawga iyo sabaaxa shacbigu ay dhekada uga baxayeen, ee qoryaha iyo cumaamadda laysku duubayay. 35 sano ayuu Saxane taariikhda Somaliland zero gareeyey. 35 sano ayuu Saxane taariikhda Somaliland zero gareeyey. 35 years of history ayuu subax quraata tamaashiir sidaa ugu masaxa. Saaka beeluhu iyaga isdifaacaya. Saaka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ayagaa isdifaacahaya oo la leeyahay deegaanadiini difaacda. Saaka Saxane sidii nidaamkii qaxoolajiga ayuu gacmaha u duubayaa bariga Burco iyo galbeedka Burco, uu dhagaxaan isku shiidaya. Waa talada golaha wasiirada Jamhuuriyaddii Somaliland, waa wasaaraddii amniga iyo daakhiliga iyo dejinta ayaa balastara isugu duubaysa sabigii iyo dhallaankii ay garoonka kubad ugu dhigi lahayd ee ay garoonka kubad ku ciyaarsiin lahayd isdhexgalka iyo midnimada iyo wadajirka guud ahaan Somaliland. Iska daaburce ayaa labadii wasiire ugu waaweynaa ee Saxane uu soo dirsaday ay u duubaysaa gacmaha oo ay leedahay midba midkiina kala taga oo isshiida oo aynu iswajallo. Dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ciyaarta ciyaaraha sboortiska ee lixda gobol wada ciyaari jiray, ee inanka Laascanood ka yimaada uu la ciyaari jiray gobolka Daadmadheer, ka Daadmadheerna uu la ciyaari jiray gobolka Salal, ka Salalna Caynaba uu la ciyaari jiray, ka Caynabina gobolka Hawd la ciyaari jiray, ee kubadda iyo basketka wada ciyaari jiray, saaka ciidan beeleedaday ku kala sabteen oo loogu kala abtiriyey Oo midba midka kale uu ku jiraa. Dowladnimadii lagu shubay baa laga shubay. Daydaynimo, warlordnimo, kaabaqabiilnimo, beelo beelo, hub technico iyo maleeshiya beeleed ayaa la yidhi ku kala safta. Ummaddii reer Somalilandna waa daalanta, waa yaabanta. Horta Somaliland iyo Muuse waa kaa sirogareeyaha taariikhda 35 jirsatay ee 35 jirsatay sirogareeyaha Somaliland weeye. 8 habeen baa idiin hadhay. Can you imagine Muuse oo 5 sanoo dambe kaba soo qaadba, hadduu doono bal aynu siinaba aynu hanayno, saaka zero buu taagan yahay, bal aynu haneynaba, muxuu zero garayn? Habeenkaynu siyaad saaraynay sideedii baynu gaarigii sabax iyo siisowgii saaranay, cumaamaduna way nagu duubantay, qorigiina waa sidanaa. Maxaa kale? What more ayaa la burburiyaa harsan? What more? Hal qof oo Somalilander oo beeninaya miyuu jiraa in taariikhdaasi ay fact reality tahay? Imise sanaa kuugu dambeysay in gawaadhi iyo qoryo silsilad leh Niib Hargeysa iyo calaamadda iyo suuqa Hargeysa iyo bartanka sirooga Burco, tiknikada iyo hubka iyo ja ja laysu soo baxo oo daanta Habar Jecladana maleeshiya beeleedkii Habar Jeclo? Ciidan qabiil waxaa la yidhahdaa maleeshiya beeleed, waa maleeshiya beele leedahay, maamul maaha, cel maaha. Marka maxay noqonaynaa? Automatically waa maleeshiya. Maleeshiya ama nabadgelyaha ka shaqayso ama caliga ka shaqayso. Ciidanka iyaga saaka dalka ka jira G36 waa maleeshiya beeleed, beel baa leh. Maleeshiya adduunyada afka Ingiriiska waxay ugu yeedhaa Malaysia. Soomaaliya waa ciidan militariyeysan oo beele ay wadato. Ciidamada G36 maleeshiya beeleed G36 ah oo beelweynta Garxajis 36-ka ardaa ka kooban wey. Isn't that fact? Yani reality ahayn. Ciidamada SSB waa maleeshiya beeleed beelweynta Habar Jecla ay leedahay. Isn't that fact? Yani reality idin hor taalla aanay ahayn. Kuwa sabaysta keenaya maxay yihiin? Waa maleeshiya beeleed, ciidan beeleed weeye, beel baale. Haylaabin kuwa Dhulbahanta sitaa maxay yihiin? Waa Dhulbahante, waa maleeshiya beeleed. 15 years calanka Somaliland baa ka taagnaa. Ha ka dhigin dad kalo meel kalo jiray ama Dhulbahanti caawa soo dhashay. Waa Dhulbahanti kubaddaynala ciyaarayay, hedha soolay Hargeysa inagula ciyaarayay. Waa mise maleeshiya beeleed? Saddex maleeshiya beeleedoo waaweyn baa jira oo ka bilaabma magaalada Hargeysa oo G36 ah ilaa iyo Laascaanood. Maleeshiya beeleeddii Dhulbahante, maleeshiya beeleed Habar Jeclaa, maleeshiya beeleed Garxajisa. Kuwa Garxajis cisbitaalka magaalada Hargeysay ka bilaabmaan, ay ku abtirsadaan, ilaa iyo Cerigaabana waa taxan yihin. Kuwa Habar Jeclana Berberay ka bilaabmaan, ilaa iyo Cerigaabana waa taxan yihin. Kuwa Dhulbahantana Qoriligu dusheeday ka bilaabmaan, ilaa iyo Garowga xadkiisa waa taagan yihiin. Taasi waxay ahayd Somalilantii 15-ka sano taxallay. Hayeeginta maanta waatay carruurta ku dhalatay ayaa intaas u kala qaybsan qabiil. Mar haddii maleeshiya beeleedkii Hargeysa ay joogto, maxaa hadhay? Waa Borama, waa beel gooniya. Beesha Gadabursun baa bilaa maleeshiya beeleeda, iyagana cilmiga iyo aqoonta iyo darajada ayaa tusaysaa. Waagii 1994-kiina maleeshiya beeleed meahayne, daawadayaal bay ka ahaayeen jabadii waddanka joogtay. Marka well failure, failed state weeye. Weliba state buuxa maynaan ahayn, ictiraaf baynu doonayna. Way fail, waynu saaqidnay. Yaasayna saaqidiyey? Carabtu waxay tiraa: "Fa idaa baqbaqat innaaqiya fa kayfa kaana baciir." Haddii geela duqiisu durdurisaa, aragkiisa maxaad u malay?
Waxaan se isweydiiyaa oo marmarka aan fadhiisto aan isweydiiyaa, bal caaqilow, haddii aad isagaba dayso Muuse Biixiyeen oo sanduuq beenbeena ugu gurno, maxaa hadhay uu samayn lahaa? Waxaan isiri haddana waxbaa u hadhay. Waxaa u hadhay shaqaa ka qabya. Markaan isweydiiyo waan garanayaa qabyadiisa Muuse Biixi Cabdi. Shaqada ka qabyi waxa weeye in inanka yar ee daanta bari ee Burco uu gacanta usoo duubay iyo kulugta usoo duubay ee daanta galbeed, labada tiknikay kala leeyihiin khad cagaaran Burco laga dhigo oo labada daamood dhiigoodu daato. Taas weli way hadhsanta, waana ta laga hor joogo saan filayo ee kolba gacan la duubay lasoo furfurayo. Waxaan isleeyahay haddii 5 sanoo dambe ay sii jirto, yaryarkii uu qoriga usoo dhiibay iyo tiknikada iyo baaskooladaha iyo kuwa yaryar ee kale oo iyaguna cadhoon doono oo jabadahan iyo maleeshiyaadkan New Hargeysa iyo calaamadda G36 inuu kuwaana odhan doono biriishka Hargeysa ku kulma. Taasina weli may dhicin oo subax walba dee qayladhaan baa yeedhaysa, waa qabanaynaa. Suldaan Xasan iyo salaadiintii Somaliland hogaaminaysa maalin walba dee dadkii gacmaha haya oo kala haya. Markii aan baadhay waxaan tiri labadaas waa ka qabiyo. Labadaa hadduu kasoo takhalluso 5ta sanee dambe haddiiba aynu siin layn, saaka waa loo diidanyo, waa u diidantihiin. Ciise iyo Gadabuursina ciidan buu kala dhex dhigi lahaa, gacmuhu isugu duubi lahaa iyo lugaha balastaro iyo dhaymo iyo dhiig iyo fintoo ayuu isugu shushubi lahaa oo reer hebel baa reer hebel dilay ayaa la odhan lahaa. Ilaahay markuu addoon jeclaado addoomihiisa ayuu faraa malaa'igta amar siiya inay addoomihiisu jeclaadaan. Ilaahayna markuu addoon naco addoomihiisu malaa'igta u faraa inay addoomihiisuna nacaan oo loo dhex maraya. Ina Biixi afcaasha uu ku kacay Ilaahay xaggiisa raalli lagama aha. Waa afcaasha Ilaahay ugu necab yahay munaafaqadda, xiqdiga, colaadaha, kala qaybinta iyo qoqobka. Ilaahayna malaa'igtiisu amar siiyey, goob cidlaana waa fadhiyaa. Saaka xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi guddi kambayn ay samaysteen oo ay yidhaahdeen guri baanu dhisaynaa, wastaad iyo injineeraanu dalka u dirsanayna. Wastaadadii iyo injineeradii dalka loo diray oo dhan ee layidhi soo ikhtiraaca mar labaad ama gacan soo duuba ama dad isku dira ama dhiig soo daadiyo inaanu mar labaad sii joogno. Ilaah iyo malaa'igtiisa hor istaagay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa hor istaagtay. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxayna cidina garab uma noqon karto. Ina Biixi shacbiga Somaliland daaye, Allihii abuurtay baa garabka u baneeyey. Ilaahay dulmiga naftiisa waa ka xaaraantimeeyey. Innii xaramtu calaa nafsi dulm walaa tadallamuu, haysdulmiyina, naftayda waan ka xaaraantimeeyey. Afcaal Ilaahay necab yahay, shacbiga damiirka la necab yahay, oo waxyiga iyo diinteennu necab tahay, oo mooraalka iyo xeerkeennu necab yahay ayaa u darajaa. Marka ina Biixi dalka waa ku halis, naftiisana waa ku halis, waa dhadh. Cudurrada dilaagaa baa lagu dari lahaa ee dadka baabi'iya. Haddaba ciidamada SSB iyo G36 waxay ku wada socdaan inay deegaanka walaaluhu leeyihiin la ilaaliyo, laga difaaco wixii dibadda ka imanaya. Sidoo kale waxaynu ku wada soconnaa dal iyo dibad iyo miidiya iyo ciidamada fronta jooga inaynu ka difaacno colaadaha uu ina soo dhex raacin doono Muuse Biixi Cabdi, oo 99% isaga ay yihiin cidda ay colaaduhu ka imanayaan. 1%na waa Dhulbahante, 99na Muuse Biixi baa le. Waa fact. Haddaba inagoo og oo guddida Habar Jeclo og tahay Og guddida Garxajis, og guddida Subeer Wal iyo Suldaan Xasan, og guddida Gadabuursi, og garaadada dhanka kala fadhiya oo xaalku og yahay oo layswada og yahay, og oo haddana og xaalku wada yahay. Waxay nagu waajibay 8da cishee hadhay Somaliland inay saxane il gaara ku hayso, halkuu qori ku rido aynaan qori ka daba ridin, aynu baktiino. In yaroo qalalaaso wada oo hartiya SSC oo qurba joogta kaga ceeshta oo markay qaad weydo qalalaaso abuurta oo xaalkoodu ku sugan yahay TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo waxyar duubduubta waa jiraan, oo saxane meeshuu wax ka soo tuuro iyaguna 9 mayl raacinaya, oo saxane meeshuu batrool ku tuuro iyaguna kabriid kusoo tuuraya. Sababtaasi waa tayna saartay ee deegaankayna geysay inaynu fikradaha qaldan ee qallafsan ee saxana leeyahay aynu il dheer u yeelanno, kuwa saxana ka faa'iidaysanayana aynu gacanteenna isagoonayna soo dhexgelin gacanteenna iskaga qabanno.